Waddada keliya ee qofku uu macallin ku noqonayo loogu daraya waxaa weeye in uu imtixaanka galo sidii kuwii hore u galeen sanadkii 2023-kii, kuwii hadda ahaa u galeen, mustaqbalkan insha Allahu tacaala ay u geli doonaan. Waddadaasaa u furan qof kastaba. Maanta waxaan maanta halkan kusoo dhaweyneynaa dhammaan saxaafadda wasaaradda soo booqatay. Waxaan rabaa halkan inaan ka caddeeyo dhowr arrimood oo la xiriira arrimaha macallimiinta maalmahan cabashooyinka soo gudbinayay oo mashruucii uu ka dhammaaday RCRF. Marka ugu horeysa, horta inaan ogaano weeye, ma jiraan macallimiin shaqo laga joojiyey ama shaqo laga cayriyey. Waa macallimiin ku joogay mashruuc, mashruuciina uu dhammaaday. Taa hadalka bilowgiisu saasuu noqonaya. Intaa waxaa xigta, mashruuca RCRF oo macallimiintu ka dacwoonayaan, mashruucani kama soconin keliya wasaaradda waxbarashada, wuxuu ka socda hay-ado fara badan oo dowladda ka mid ah, wuuna ka wada dhammaaday. Intaa waxaa dheer, mashruucu kama soconin gobolka Banaadir oo keliya, wuxuu ka socday gobollada dalka oo dhan. Tusaale haddaan soo qaato, macallimiinta joogay gobolka Banaadir 112 baa mashruuca kaga jirtay, yaa mashruuca kaga jirtay 112 ma ay ku jireen. Laakiin marka la isku daro afarta dowlad goboleeda koonfurta ku taalla iyo gobolka Banaadir, 1660 yaa tiradii ugu dambeysay ahayd macallimiinta mashruuca ku jiray, wuuna ka wada dhammaaday. Intaa waxaa dheer, shaqaalihii wasaaradda waxbarashada ee xarunta dhexe joogay ee mashruuca ka shaqaynayey, iyagana mashruucu wuu ka dhammaaday. Taa iyadoo la ogyahay marka oo la isla ogyahay taas, ayaa wakhtigu markuu soo dhowaaday oo ugu yaraan sanad meelaha ay ka laabnayd, walwal baa soo galay wasaaradda waxbarashada, hidaha tacliinta sare ee xukuumadda federaalka ah iyo wasaaradaha waxbarashada ee dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka ah. Sidee looga faa'iidaystaa macallimiintan contractuu ka dhammaanhayo ayaa laga wada hadlay oo loo hayaa oo waxbarashada systemkeeda ay ugu jiraan. Shirkii Juun 2023-kii ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ayaa lagaga dooday, iyadoo weliba sanad iyo waxoogaa ay ka laaban tahay contractiga dhicitaankiisa. Shirkaas waxaa la isla gartay macallimiintaas sidii lagu hayn karo in lagu hayo ayaa shirkaa la iskula gartay. Kadib bishii December isla sanadkaas 2023-kii waxaa lagu shiray oo ay ku shireen wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha dowladda federaalka ee gobolka Banaadir, waxay ku shireen magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaadhka ah ee Koonfur Galbeed. Isla sidii ayaa loo soo celiyey, iyadoo markaa muddo ay ka laabantay contractigooda uu ka laaban yahay, macallimiinta in si loo hayn lahaa lagu dadaalo. Cid ka hadashay macallimiin shaqaha laga cayriyo ma jirin. Contrary, waxaa laga hadlahayey sidee macallimiinta contractuu ka dhici doono bisha August loo hayaa oo loogu raadiyaa fursad ay ku shaqeeyaan. Marka taa inay caddaato ayaan doonayaa. Halkaa markay doodii timid bishii December ee sanad hore, waxaa alxamdulilah la ogaaday in dowladdu ay qaadan doonto 3000 oo macallin sanadka. Waxay noqotay runtii fursad lagu farxay oonu isnidhi markaas fursaddii lagu soo gelin lahaa macallimiintaas ay ku joogi lahaayeen waxbarashada oo looga faa'iidaysan lahaa, iyaguna uga faa'iidaysan lahaayeen baa noo soo baxday. Waxaana la amray ninka markaa madaxda u ahaa mashruuca RCRF inuu fariin u qoro macallimiintaas oo ay ka faa'iidaystaan fursadda soo baxaysa oo ah 3000 ee macallin ee dowladdu qaadan doonto. Bishii Juun 1-deedii ayuu fariin u qoray oo ugu sheegay laba arrimood: mashruucii lacagta ay ku qaadan hayeen inuu dhammaanhayo bisha August dhammaadkeeda, hase yeeshee alxamdulilaah dowladdu ay qaadanayso macallimiin 3000-a, loona baahan yahay inay isdiyaariyaan marka dowladdu ay soo shaaciso wakhtiga imtixaanka la gelayana ay ka qayb galaan. Intaasaa loo sheegay macallimiinta. Markii arrintii loo diray way qoonsadeen. Waxaan filayaa qaar ka mid inayna fahansanaynba arrinkaas. Marka doodo iyo mudaharaadyo iyo cabashooyin bay soo gudbiyeen. Ugu dambayn bishii Juun, waxaan filayaa inay ahayd bishii Julaay 2-deedii, ayay aniga Iyo agaasimaha macallimiinta Cali Cabdi ay noo yimaadeen xafiiska ayaan kula kulan wafdi 12 oo iyaga ka socda. Waxaan u sheegnay laba arrimood: waddada keliya ee macallimiin lagu qaadanaya inay tahay imtixaanka inay ka qayb galaan. Arrinka labaad, iyaga in si gaara loo qadarin doono oo imtixaanka hadday soo galaan magacooda inta la sooco dhibco gaara loogu dari doono maadaama ay soo adeegahayeen. Labada arrin baan u sheegnay. Dhammaantood kumayna qancin arrinkaas. Runtiina waxaan halkan inaan ka sheega doonahayaa intaa aynala joogeen si ixtiraam iyo qadarin iyo sharaf leh ayay noola hadleen, annaguna aan ula hadalnay markay nala joogeen bisha Julaay aan kuu sheegay bilowgeedii. Markaan kala tagnay ka bacdi, qayb ka mid aa nugu soo xafiiskay kusoo laabatay oo sheegay imtixaanka iyagu inay ka qayb galahayaan, dhibna ayna ku qabin. Marka waxaan u sheegnay inay noo yimaadaan maalintaas 2 casho ka bacdi oo imtixaanka ay buuxiyaan, applicationkii ama codsigii inay buuxiyaan ayaanu ugu yeernay. Way yimaadeen iyagoo 12 meelahaasa, codsigii way buuxiyeen. Kadib kooxdii guud ayaa mar kale soo laabatay oo codsaday inay la kulmaan wasiiru dowlaha. Waxay la kulmeen 15-ka bishii Julaay. Wasiiru dowluhu intii aan ku nidhi ayay u sheegtay kooxdii meesha isugu timid, waxayna ku dhiirigelisay inay imtixaanka galaan. Markay galaanna tiimka imtixaanka ka shaqeynayahay ay sooci doonaan, kadibna ay siin doonaan wanaagga ay leeyihiin iyo waxay soo qabteen qiimihiisa oo ah dhibco in la siin doono. Nasiib wanaag, markaas annagu aan isnidhi ilaa iyo 87 macallin ayaa isqoray oo in tiimkii meesha isugu yimid ahaa oo codsiyadii gudbistay. Nasiib darro waxaa noqotay markii aan sugaynay imtixaanka inay ka soo qayb galaan in macallimiintii qaar ka mid ah ay diideen imtixaanka inay galaan, iyagoo codsiga soo gudbistay. Yaa haddana waxay diideen macallimiintii qaar ka mid ihi inay imtixaankii ka qayb galaan. Intii ka qayb gashay, ama dowlad goboleed ha ka yimaadaan ama gobolka Banaadir ha ka yimaadaan, oo majority-ga ama inta badankooda ahaa, way ku guulaysteen, alxamdulilah. Haddana way adeegayaan oo dadkooda iyo dalkooda u adeegayaan. Intii diiday marka iyagu, annagu marka de awood aanu ku qasabno inay imtixaan ku galaan ma lihin. Intaas waxaan doonayaa inaan ku xidho saddex arrimood oo asaas u ah go'aanka wasaaraddu ay qaadatay 2 sano ka hor, oo sanadkii 2023-ka ay 3000 ku qaadatay nidaam imtixaana oo tartana oo hufan oo loo dhan yahay oo cidna aan loogu eexanayn. Go'aanka ay qaadatay wuxuu ku salaysnaa waxbarashada Soomaaliya inay noqoto waxbarasho taya leh, tayadana waxaa lafdhabar u ah macallin. Tiirka labaad waa in macallimiinta macallinnimada ay noqoto xirfad, profession inay noqoto, oo macallin tababaran la diyaariyey, license la siiyey, uu dalka u shaqeeyo. Waa tiirka labaad aan doonayno oo meeshaan u socono halkaa weeyaan. Arrinka saddexaad, in dadka waxbarashada asaasi, dadka asaaska waxbarashada u ah, sida macallimiinta, maamulayaasha, kormeerayaasha, mashaariicda laga soo qaado oo bajetka dowladda ama miisaaniyadda dowladda lagu daro oo aan loo baahanin ajnebi inuu wax siiyo. Taa hadday tahay marka canshuurta laga soo ururiyo dadka danyarta ah iyo shaqaalaha, in aan hubinno in lagu siiyo mushahar dad leh aqoon, karti iyo xirfad, inaan u hubinno xilna saaran wey. Saddexdaas asaas u ah go'aanka wasaaraddu ay qaadatay 2 sano ka hor. Ugu dambayn, waxaan rabaa inaan u sheego shacabka Soomaaliya dhammaantiis iyo macallimiinta sharafta leh ee arrinta ka cabanaysay laba arrimood. Arrinka koowaad waa horey baan ugu sheegnay, haddana waan ugu celinaynaa: waddada keliya ee qofku uu macallin ku noqonayo loogu daraya waxaa weeye in uu imtixaanka galo, sidii kuwii hore u galeen sanadkii 2023-kii, kuwii hadda ahaa u galeen, mustaqbalkan insha Allahu tacaala ay u geli doonaan. Waddadaasaa u furan qof kastaba, dadkaas Soomaaliyeed bayna ka mid yihiin oo ay kala qayb geli karaan. Arrinka labaad, Waxaan ugu baaqayaa macallimiintan haddii ay doonayaan in wax loo sharxo oo loo sheego qaabka go'aanada lagu qaatay ay rabaan, xafiisyada wasaaraddu way u furan yihiin, laga bilaabo wasiirka ilaa ay shaqaalaha ugu hooseeyo. Cid ka celin karta wasaaradda ma jirto. Waana ku marti qaadaynaa haddii ay nala hadlahayaan oo ay rabaan inaan u sharaxno qaabka loo qaatay macallimiinta, saan marka horeba ugu sheegnay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Agaasime, waxaan rabaa laba su'aal inaan ku weydiiyo. Macallimiintu waxay leeyihiin annaga ma ogin mashruuc gaar ah waan ku shaqeynayna, waxaan ahay shaqaale dowladeed. Marka sidee la isku waafajinayaa hadalka macallimiinta iyo hadalkan ah in mashruucii uu ka dhamaado?
Walaal, waxa weeye mashruuca RCRF waa la yaqaanaa. Mashruuc cusub hadda soo galay maaha, mashruuc weyn oo dowladda Soomaaliyeed wasaaradda maaliyadda oo saxiixday buu ahaa mashruucu, laakiin waa in la soo mariyaa wasaaradda maaliyadda. Waxaa kaadhka loo siiyey oo systemka loogu daray, bangiga adduunku siin mahayo mushahar mashruuca ku xiran qof bannaanka jooga. Waa in horta dowladda la soo mariyaa. Way og yihiin taas, wasaaradda maaliyadduna way og tahay, aniguna waana keligoodna ma aha. Yacni waxaa ku jiray intaasoo dad aad u fara badan baa ku jiray oo 2,000 ka badan yaa ku jiray maaragtay Puntland keligeed. Dowlad goboleedyada saan kuu sheegay 1,600 baa ku jirtay. Cid kaloo hadlaysa maad maqashay?
Su-aasha kale ku weydiinaya waxay tahay, waxaad sheegtay in maxay ahayd mashruucii uu ka dhammaaday, isla markaana mar kale haddii macallimo loo qaadanayo ay imtixaan ay galaan. Haddii hore imtixaan ay u soo galeen oo macallimo loo qaatay, maxaa keeni kara ama kalifi kara imtixaan mar kale ay galaan?
Shuruudaha tayada ee bolisiga ama siyaasadda waxbarashada ee golaha wasiiradu ansixiyey sanadkan waa inuu qof waliba soo maro. Siyaasadda hadda jirta oo golaha wasiiradu uu ansixiyey shuruuday leedahay. Macallinka shuruuduu leeyahay, maamuluhuna shuruuduu leeyahay. Marka qofka doonahaya inuu soo galo systemkaas oo dowladda Soomaaliyeed u noqdo qof macallinnimo uga shaqeeya, waa inuu shuruudaha uu soo galo, kadibna la siiyo license. Waa mahadsantihin.
Hal su'aal kaaga markii hore ma la wadaagteen macallimiinta markii imtixaanaadka ay gelayeen in mashruuc uu yahay, mashruucaas hadduu ka dhammaadana ay meeshaas ay ku egtahay?
Way ogaayeen arrintaas, contract bay saxiixeenba.
Su-aasha ugu dambeysa waxay tahay, maalmaha macallimiintu waxay ku banaan baxayeen wasaaradda herideeda, mala fariisteen macallimiinta banaanbaxooda?
Waxaa weeye macallimiinta waan la fadhiisanay, aniga xafiiskayga aniyo agaasimaha macallimiinta kula fadhiisanay ka hor. Kadib annaga iyo wasiiru dowlaha waa soconaan la fadhiisanay, iyagaa inoo yimid. Hadday rabaan inay nala fadhiistaan maanta iyo berri iyo saa dambaan waan la fadhiisanaynaa. Markaas ha codsadaan, iyagu ha noo yimaadaan, laakiin waa inay ogaadaan fariintaan u haynaay waa tii aan hore ugu sheegnay. Waa mahadsantihiin.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda Beco waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beco waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beco waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.